War idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn habeennimadani waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta soo xiraya shirka ansixinta istiraatiijiyada qaranka ee dhaqaalaha bulooga. Webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan oo xilligan aada u biyo yareeyay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta soo xiray wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Galmudug oo Cadaado tababar ugu soo xiray 200 oo askari oo ka qayb qaadanaysa xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyne waxaa ugu dooroon dowladda Turkiga oo Sweden ka hor istaagtay ku biirista isbahaysiga NATO.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa 30-ka Janawari sanada 2023. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan oo habeennimadan idiisii aanbakhaadi doono Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta soo xiray wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waryaheena Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkani la diyaar.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta soo xiray wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ay ka qayb galeen Golaha Odayaasha Dhaqanka Koonfur Galbeed iyo guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gunaanadka wejiga koowaad ee shirka soo xiray ayaa guddiga farsamada shirka iyo sidoo kale guddiga iska soo xuleen malaaqyada dhaqanka waxay la wadaageen warbixin ku aadan qiimeynta ay ka sameeyeen dhacdooyinkii dhacay. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaana guddiga odayaasha dhaqanka ku wareejiyay lacag loogu talagalay ehelada dadkii ku dhintay, daaweynta dadkii ku waxyeeloobay, laguna dayactiro guryihii ku burburay dhacdadii 23-kii Diseembar 2022-ka ka dhacday magaalada Baydhabo.
Guddigan xaqiiqdii dad oo khubaro eh shaqooyinka haysadeen bulsho dibadda ku koyan yahaayeen may hortiin amaan hanka jeediyey guddiga farsamada. Guddigan arrintan walwiinga ku qabdeen runtii eed iyo eedan ka maadade dad eedan sharaf badanu odayaasha dhaqanka matalaayatiin la socda arrintan aragday dadkan kuwan malay dadkana ku gordi doontaan malay dhalinyaro iyo odayaalba liiska jaraan, laakiin dad aqoon-yahan eh arrintan siniyada aan gali wadaan runtii garab eedan ganin ay siiyaan waay arrintan eedan kaga maadnage. Tan kale haddii aanan gudubo geeka tamay baningnagadaase madii odayaasha inta ku kahaano iyoona dhammaystiraan arrimo liin hel saari dadkii la dili, dadkii dhaawacmi, guryadii burburi dhammaystirsho oga qarashka liinsheeni eedanka yeri, laakiin alxamdulilah niisami ka kabaan walaagii aragday uleesa hanagadoona may ka ballanayni hani kala nagada doonaan.
Guddoomiyeeda mahadsanta odayaalkaaga may ka siiyanayna awalba mandate badan ha ka siiyaan insha Allahu tacaala. Arrimaha kale oo una kii booriyaan shaleeda oo kana naqaano waa tii furka Ilaahay idin shay geenimadan inihana deerto yaa jeelna maynii naqdaas caqabad na hor fadheedaaso.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan ayaa xilligaani aada u biyo yareeyay, iyadoona dhalinyaro kala duwan ay u aadaan si ay dabaal ugu bartaan, kuwo kalena ay u aadaan si ay waqtiyo kala duwan ugu soo qaataan. Dhalinyaro da-doodu ay u dhexayso 9 jir ilaa 20 sano jir ayay isugu jiraan kuwa sida maalinlaha barashada dabaasha ama waqti ku qaadashada u yimaada biyaha webiga Shabeelle. Waxaa jira maalmo ka saxmad ama ka mashquul badan maalmaha kale, sida Khamiista, Jimcaha iyo maalmaha kale ee dhalinyarada ay helaan fasaxa. Halkan waa Heloqobar oo ku taal xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Dhalinyaro badan ayaa halkan ku jooga dabaasha webiga, kuwo kalena hadda ayay baranayaan oo waxa ay ka faa'iidaysanayaan biyaha webiga oo hadda aad u yara. Bakar Aadan Xuseen oo da-diisu ay tahay 9 sano jir dhowaan ayuu bartay dabaasha, waxaana uu inooga warbixiyey wadooyinka uu marayo qofka rabo inuu barto dabaasha.
Magacayga waxaa Bakar Aadan Xuseen, waxaa joogaa Hilqobar. Dabaal damaashaada u maanoolaa. Anaa barta webiga imaa jiray, laba caagaa soo qaadi jiray, saa laba caag watay, hal caag, labada caag waa laga dhigay, hal caagaa laga bilaabay, halkii caagna waa iska dhigay, kadib waa bartay. Dhibaatooyinka maalin webiga anoo joogo, macalinka hal maalin bas ugu arko waan timi. Waxaa ugu baaqaa sidii kale inay noqdaan.
Dhalinyaro kala duwan oo damaashaad iyo waqti ku qaadasho u soo aaday webiga ayaa warbixin kooban naga siiyay dabaasha iyo faa'iidooyinka ay leedahay.
Anigoo magacaygu yahay Saal Cabdi oo jooga xaafadda Raadeer, gaar ahaan laanta Elqobar. Marka meeshaan waxaa ugu imaaday inaan maanta ku dalxiiso. Wallaahi dabaasha xilligaa bartay ma dhaweyn, waxaa ku bartay anagoo caag iyo heer dugsiga maraanoo fardama soo dhunto galduurkii oo kale iyo xilliyada soo bartay. Wallaahi caqabado fara badan waa leedahay, caqabadaasoo ka mid ah inaa marka qaar qofku inuu ku dabaalbaro oo ku dhaho soo soco oo faraha kaa qaado, adoo daalin oo kale oo titiimatid biyaha cabtid inuu kudana laga yaabo inta kaa weyn oo dabaal taqaano. Wallaahi dhalinyarada anagoo kale waxaa ugu baaqayaa inta horta dabaal taqaano reer Hiiraan waa bro waa fiican yihiin, intaan aqoonin waxaan leeyahay dabaasha la barto, dabaasha waa shayga ugu muhiimsan oona kaa dhumaynin markaa baratid.
Magacayga waa Cumar, waxaa joogaa Heelqobar. Wallaahi baashaal iyo dabaal lee u imaaday, wax kaloo loo imaaday malahan. Wallaahi 2016-dii 17-dii dabaasha bartay. Waxaa ku bartay marxalado kala duwan, caagadaha lagu xiraa, webigaana lagugu soo daynaa, marka qaar xitaa weerarka kusoo dhuumi jirin.
Horta magayga haddaa ku bilaabo waa Yaxye oo jooga magaalada Beledweyne. Maanta webiga waxaa ka soo dara, maanta waa maalmaha keliya oo lagu dabaasho oo dadka u badiyin dhalinyarada ay ku qubaystaan iyo ku dalxiisaan, macnaha dalxiis ahaan inoo tahay maadaama aan gobol aa joogno. Dabaasha wallaahi horta waaga aan yarayn oo dugsiga aan dhiga jirna dabaasha aan ku dabaala jirna dhuumashaal, si dhuumashaala ku barnay. Saas darteed marka anigoo dhuumashaal caqabad wax saas adi. Wallaahi dhalinyarada noocan waxa ugu baaqan horta dabaasha waa maadaama gobol aan joogno, dabaasha waa muhiim, waa sababtoo ah biibaxooyin wax badan aa iska jiro. Marka saas darteed dabaasha waa mar walba meel walba aad tagto muhiim ku tahay dabaasha inaad baratid.
Magacayga waxaa la dhahaa Ismaaciil, waxaa joogaa laantayga Qabar, gaar ahaan xaafadda Raadeerka. Waxaa ka imaaday xaafadda Kutimba, waxaa rabaa meeshaan ku baashaalo ku raaxaystaa u imaaday, wax kale ma imaan. Dabaasha waxaa bartay 2000 iyo waxaa bartay sideedii, waxaan ku bartay caagado. Marka si rafaada dabaasha lagu bartay. Walaalahay iga caawiyaan, dhalinyarta ciyaalka xaafadda dabaal yaqaan naga waaweyn iga caawiyaan.
Barashada dabaasha waa sunno, waxayna ka mid tahay dardaaranadii uu inooga tagay Nebi Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool meelaha kala duwan ee gobolada dalka, isla markaana uu maro webiga Shabeelle, ayaa laga yaabaa in badi dadkaas ay garan og yihiin dabaasha. Waxaa jiro xilliyo guud ahaan ay joogsato dabaasha ay dhalinyarada imaadaan webiga, waana xilliyada uu keeno biyaha badan lagana cabsi qabo fatahaada, xilligaas oo ay badan tahay halisyada lagala kulmi karo oo xataa qofka naftiisa uu ku weyn karo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta waxa uu soo xiray shirka ansixinta istiraatiijiyada qaran ee dhaqaalaha buluuga. Waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta qodobkani la diyaar.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta soo xiray shirka ansixinta istiraatiijiyadda qaran ee dhaqaalaha buluugga oo muddo 3 beri ah magaalada Muqdisho ka socday, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tilmaamay in baahi weyn bulshada Soomaaliyeed ay u qabto ka faa'iidaysiga kheyraadka dhaqaalaha buluugga si loo gaaro horumar, xasilooni, nabadgelyo iyo in lagama maarmaan ay tahay in la gaaro isku filnaan dhaqaale, shaqo abuur iyo horumar bulsho, isagoona ku bogaadiyay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga iyo wasaaradaha wada shaqeynta la leh inay ka shaqeeyaan qorshaha qaran ee looga faa'iideysanayo kheyraadka ceegaagan baddeena.
Waxaan u malaynayaa blue economy dadku kalluun keliya inaanay sawiran. Blue economy waxa weeye magaalada Boosaaso ama mid u dhiganta oo weyn oo Soomaaliya ku taalla, haddii biyo yari ay ka jirto, biyaheeda xaggee laga keenaya? Biyaha la cabo halka ay Kuwait ka keentaa laga keenaya, halka Imaaraatiyiintu ay biyaha la cabo ka keenaan baa laga keenaya. Ma webiyaal bay leeyihin? Waxaa culumtu hadda ay sheegaysaa, waa layga badshay, wasaaradda biyaha inagu warramaysee, meelaha qaar in ceel la qodo iyo in biyaha badda dhanaanka laga saaro waxaa fudud in distillation la sameeyo, desalination la sameeyo. Marka waa investment, waa shipping, waa ma arkaysaa shaqo abuur, waa khayraadkii kale ee lahaa batroolka iyo waxaasee badda ku dhex jiray. Badda marka in si weyn loogu guuro ayaa loo baahan yahay. Mar haddaad isku duwaysaan blue economygii, waxaa la rabaa afkaar iyo hal abuur inuu yimaado, kordhiyo dhaqaalaha, kordhiyo shaqada, daryeela. Waxaan kusoo gunaanadayaa, dee badda ha la aado haddii la yidhaahdo maaha ha la xaalfiyo hal mar. Macnaheedu maaha geedaha badda hoosteeda ka baxay ee nolosha kalluunka suurtogeliya cagacagaf ha la marsiiyo. Daryeel bay badda u baahan tahay. Waxaaba adduunka laga soo warinaya magaalooyinka ku yaala cidhifyada badda inay halis ku jiraan heerkulka baddu suu u kacayo, boqolkiiba suu in yar u kordhayo, marka dambe way qaadanayaan. Qaarkood gidaarey bay iskaga xidheen. Inana innaga iyo baddu inagan isu haawanayne, bal taana talada ha lagu daro. Way joogta wasaaraddii deegaanku. Aad baan idinka mahad celinaya, waa mahadsantihin.
Warbixintaasina waxay u dambeysay warbixintii waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Maamulka Galmudug ayaa magaalada Cadaado tababar ugu soo xiray 200 oo askari oo ka qayb qaadanayso xasilinta deegaanada dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkani la diyaar.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug Cabdulaahi Axmed Cali Sowshiine ayaa maantay dugsiga tababarka ee degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya tababar ugu soo xireeyay ciidamo gaaraya ilaa iyo 200 oo askari, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidanka booliiska Galmudug. Ciidamadan oo ah dufcaddii koowaad qeybtoodii labaad ee booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa qaatay tababar sare, kuwaasi oo tababarka u socday muddo 3 bil ah. Munaasabadda tababarka lagu soo xirayay ciidamada waxaa sidoo kale ka qayb ahaa agaasimayaasha wasaaradaha amniga, guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, taliyaha tababarada iyo qorsheynta booliiska Galmudug, taliyaha dugsiga tababarka booliiska degmada Cadaado iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Cadaado. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona ka hadlay tababarkan loo soo xiray askarta.
Ahna ciidan dhalinyaro ah oo aad iyo aad xul u ah, ahna ciidan ay u badan yihiin qaalibkiisu dad diinta islaamka aad u fahansan oo u yaqaana, maadaama waayahan la dagaalamayay qolooyin diinta suurad xumeynayay, haddana mudan wasiir waa dadkii loo baahnaa ciidanka halkan ku sugan. Mudane wasiir, ciidankan tababar kala duwan oo badan ayay qaateen.
Waxaan barnay sharciga islaamka intii aan ka garanaynay. Waxaan barnay xeerarka booliiska, kan booliiska Galmudug iyo xeerka booliiska federaalka, xeerarka kale ee dalka ka jira oo ilaa 9 xeer ah: xeerka amniga qaranka, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka madaniga ah. Qaybaha booliis wanaagsani dad shacab ah iyo dowladnimo ugu shaqeeyo ayaan u dhammaystirnay. Macallimiinta halkan joogeen, Ilaahay baa mahad leh, jundi badan bay ku bixiyeen.
Intaasi kadib waxaa iyana goobta si wadajir ah uga hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Axmed Calasow, iyagoona soo dhoweeyay ciidamadan booliiska ee tababarka loo soo xiray, waxaana ay sheegeen inay ka mid noqonayaan booliiska dowlad goboleedka Galmudug.
Mudan wasiir, waa kusoo dhaweynaynaa mar labaad. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha dugsigan tababaraysay oo runtii ciidan wanaagsan oo akhlaaq la soo saaray oo Galmudug oo dhan anfici doona, annagana qaybo badan naga anfici doona. Saas waxaan leeyahay qaybo badan aan ka rabnaa ciidankan inay nala joogaan.
Ahmiyadda ciidanka loo dhisay oo aad maanta booliis u tihiin waxaa ugu weyn ilaalinta nafta bini'aadanka, hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen.